Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn waa idin salaamayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan ama xafladan lagu xusayo sanad guuradii toddobaad ee Khaatumo State of Somalia. Marka ugu horeeya waxaan jeclahay inaan hambalyo u diro madaxweynahayga Cali Khaliif Galaydh, madaxweynaha Khaatumo State of Somalia, uguna hambalyeeyo sanad guurada toddobaad ee kasoo wareegtay maamulka iyo hoggaanka uu isagu guddoomiyaha ka yahay ama madaxweynaha ka yahay. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa dhammaan madaxweyne ku-xiga, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, ciidamada Khaatumo State of Somalia meel kastoo ay kala joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo cimri dheer ku gaadha insha Allahu biidni illahi alkariim. Intaas haddii aan hambalyadeeda iyo bogaadinteeda ku dhaafo, waxaan jeclahay inaan haddii bukuro yahay laba kelmadood oo gaagaaban idhaahdo. Waxaynu nahay dhuxul dambe suwan haddii aynu nahay Khaatumo State of Somalia. Waynu yar gamaarnay, laakiin maynaan baktiyin. Dhuxusha dambasku markuu dhakada ka fuulo hoostay ka nooshahay. Marka hoostaynu ka noolahay, maxaan ku idhahdaa, quluubteenaynu ku nool nahay ay ka nooshahay. Ha la kala maqnaado oo haddii bukuuro yahay dambaskaasi korka inaga yar fuulo, laakiin maxaan ku idhahdaa, wuu inaga duulay, waana soo noolaynay aynu haddii bukuuro yahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan shicibka reer Khaatumo State of Somalia, raxmadda Ilaahay lagama quusta baa la yidhi. Hor qofka quusta waa qof nasiib daran weeye, ama aan haddii bukuuro yahay aqoon badan aan lahayn. In la quusto ma aha, raxmadda Ilaahayna lagama quusto. Haddii bukuuro yahay rag iyo rabbiba waa u maqan yahay. Waxay la tahay maantaba intan ka soo qayb gashay ee gobollada kala duwan ee UK ka timid ee sanad guuradan u timid iyo in kale oo ka badan oo ka dhul sugaysa ama dhegtu taagan tahay, waxaan ku soo dhoweynayaa inaanay quusan. Haddii aan u soo noqdo odayaasha UK ama London, Cabdilaahi Daarood iyo Maxamed, maxaan ku idhahdaye, ay ka mid yihiin, waxaan isleeyahay Cabdilaahi Daarood marka miisaan la saaro jaaliyadda Khaatumo ee UK ee kafad iyo miisaan la saaro, waxay la tahay Cabdilaahi Daarood meesha uu ku fadhiyo iyo meesha dadka inta kala fadhiyo way isla egyihiin ama way isceliyaan. Xaqiiqatan halka uu kaga jiro wey sida aan ka dareemay quluubta reer Khaatumo. Cabdilaahi Daarood kafad iyo miisaan baan saaray, waxaan is idhi waa wuu la ciirayaa haddii aanay sinin keligiis. Marka waxaan ku leenahay adeerow, mar labaad soo dhowow, caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ha ku siiyo. Haddii bukuuro yahay sidii aad noo hogaamin jirtay noo hogaami, annaguna garyigil baanu u nahay taladaada. Wax kasta oo dabkaa gamaaray ka xumaaday ama ka gamaarayna, waxaan isleeyahay fulaxantiis ma mooga. Waxaa mas-uul ka ah ciddii maamulka loo dhiibtay oo aan anigu ka mid ahay, golaha wasiirada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamadayada. Wax dembiya oo ay shicibka ku leeyihiin ma jirto. Haddii ay Khaatumo hagaagtay oo wax ka hagaageenna, annagaa haddii bukuraya sababteeda leh. Haddii ay Khaatumo wax ka xumaadeenna, annagaa sababteeda leh oo haddii bukuro yahay naloo daba fadhiya. Ma aha cid shicib ah oo taladii wareejisay oo dhiibtay oo samaysay maamul, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo golo wasiire iyo baarlamaan iyo dastuur inta naloo dhiibay, intaa naloo sameeyey, layidhi ku shaqo galaa. Meeshii aanu annagu dhignay unbay taallaa. Inna lagala xisaabtamana annagaa haddii bukurooyahay diyaar u ah inaannu haddii bukurooyahay ama garanno waddadii aanu marin lahayn, ama aanu dadkii shicibka ahaa ee lahaa aanu dib ugu soo celinno oo nidhaahno: "War shicibow, wixii aad noo dhiibateen wadi kari weynay, Ilmaadareyaalow, ciddii kale ku habboon u gudbiya. Xaq baana loogu leeyahay inaanu sidaas samayno, waana samaynaynaa haddii Alla idmo, biidni Illahi alkariim. Waxaan mar labaad leeyahay, hadalka idinku badi maayo, sanadkan sanadkiisa insha Allah, insha Allah, biidni Illahi alkariim, inaynu ku gaadhno caafimaad iyo nabad iyo hadafkii aynu lahayn oo aynu ka midho dhalino iyo intaas oo aynu kasii dheerayno hawsheenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.